Qaaraankiina dee waxa weeya sanduuqii soo dayso. Waa Soomaaliya oo dhan baa kuu qaaraamaysa, ilaa roob labaha tahay. Baahi xun baa ku hayse, mid xun oo aan kaa hadhayn baa ku hayse oo qabriga aad la gelayse. Iyo kuwa Jasiiro fadhiyana gantaal minallaahi yaa idinku soo socda. Ilaahay xaggiisaa laydinka duqaynaya, soo maaha? Soomaaliya way idiin samirtay, waxaad qasaysaanna waa la arkaa. Naclad baa idin socda Ilaahay xaggiisa. Roob labahanow, adiga iyo kuwa ramuudka kugu wadwadaba, heedhadee, Ilaahay xaggiisaad naclad idinkaga socotaa. Idinka iyo isaguba nati baa tihiin, kabaha hoostoodaad ku jirtaan, fucking baa tihiin. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa idin nacdalaysa. Wallaahi naclad baasaa idinku socotaan idin leeyahay. Yaa tidhi anaa haddeer celinaya, haddeeraan celinaya. Imaaraada u raalli ahaada. Imaaraad waa cadow. Kharash qaranow, horeyna waanu idin tirinay, haddana waa idin tirinaynaa. Rooblabaahane ayaa lambar 1 idiin ah ood ramuud ku wadwadaan. Ramuud waxaa dhiig u ooman oo Xamar dagaal ha ka dhaco oo ha la rogo oo xagga kale ha loo rogo leh. Ninkii gabdhaha iibsaday, kuwii badda iibsaday, kuwii mataqaanaa bad iyo barri meel lama aan badbaadin ayaa mataqaanaa u fadhiya. Jasiiray u fadhiyaan, hoteelka xune Jasiire la yidhaahdo ee cadhada Ilaahay ku dhacday ayay u fadhiyaan, soo maaha? Rooblabaahane oo kaartoon baastaa kurka ku watana, heedhadee, ramuud bay ku wadwadano, marba dhan bay ugu leexinayaan, soo maaha? War sidaa yeel, war Farmaajo daaqada ka saar, war waxaan kala samee, war qofkii taageeri lahaa caydhi, war ciidamada igu soo wareeji, war amniga keen, naana waxaasay ku wareegayaan. Idinka iyo isaguba nati baa tihiin, kabaha hoostoodaad ku jirtaan, fucking baa tihiin. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa idin nacdalaysa. Wallaahi naclad baasaa idinku socotaan idin leeyahay. Naclad baa idin socod Ilaahay xaggiisa. Roob labahanow, adiga iyo kuwa ramuudka kugu wadwadaba, heedhadee, Ilaahay xaggiisa naclad idinkaga socotaa. Diiriye waa wasiirka mataqaanaa masiibooyinka, ma garatay? Ayada naftirkeeda xataa inay istaagto meesha ma aha, waa in loo diro mataqaanaa bay ahayd nin mataqaanaa agaasime ah, agaasime in loo diray ahayd, teetalka loo diri lahaa waa kaa, soo maaha? Adigii oo le ra'iisul wasaaraan dalka u ahay baad intaad gabadhii wasiirka ahayd ku aamini weyday ayaad adigu ku cararto, kurka saarato, lagugu sawiray. Midda kale, lacagtii dalka lagu burburinayay ee la qabtay 2018-kii ayaa tidhi anaa haddeer celinaya, haddeeraan celinaya. Imaaraada u raalli ahaada. Imaaraad waa cadow. Baddaasaa naga xidhay haweenka iyo carruurta iyo raggaba hal mar baanu ku dareeri lahayn oo gebigoodaba xagga kaleanu u rogi lahayn, soo maha? Cadowga dalkuba ka nasan waayey wey. Haddaba nin cadow ka amar qaataa tahay, adiga iyo kuwa Jasiiro fadhiyaba cadow baad ka amar qaadataan, soo ma aha? Kenyaad surwaalka u xidhaysaan, Uhuru Kenyatta markaad shaarka iyo garamada ugal, hadda waa lagu daawanayay, Soomaaliya oo dhan baa ku daawatay, ma garatay? Kartoonka baasada markaad kurka soo qaadan waa lagu daawanayay, wax kasta ood samaynaysa waa lagu daawanayay. Dalka ka fadhiisa haddaba, horey u wadi maysid, caqli aad ku wadana ma lihid. Adiga iyo kuwa Jasiiro fadhiyana gantaal minallaahi yaa idinku soo socda. Ilaahay xaggiisaa laydinka duqaynaya, soo maaha? Soomaaliya way idiin samirtay, waxaad qasaysaanna waa la arkaa, madaxweynaha iyo shacabkuba waa laydin arkaa, soo maaha? Waa laydiin samray, laakiin gantaal minallaahiya fisha oo degdega oo meesha idinku dumiya Ilaahay idinkiis. Qaaraankiina dee waxa weeya sanduuqii soo dayso. Waa Soomaaliya oo dhan baa kuu qaaraamaysa, ilaa roob labahanaa tahay. Baahi xun baa ku hayse, mid xun oo aan kaa hadhayn baa ku hayse oo qabriga aad la gelayse. Waa adiga kartoonka baasada kurka ku sitee, sharaftaadii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeedba waa dhaawacdee. Soo sheego, soo sheego lambarkii, soo sheego, aanu kuu qaadhaane, aanu kuu qaadhaano. Xasan Buste iyo Taalla Weyne iyo inta meesha fadhidow, war gantaalka fishaanu idin idhi. Gantaalka Soomaali, gantaal Ilaahay, Ilaahay baa idin baryayaan in gantaal Ilaahay idinku soo roobeeyo oo meesha xuneed makriga Soomaalida saa ugu walaaqaysaan ee dowladdii idinka nasan weyday, ee dadkii idinka nasan waayey, ee niyad xumada aad ku baabi'iseen. Heedhade, gantaal minallaahi yaa idinku soo socda, fisha Allah idinku dumin. Waxa weeye kaartoon baasta ah oo Imaaraadkii dalka iyo dalkaba cadowga ku ahaa uu keenay ayaad xafiiskaaga uga soo oroday. Anaa qaabilaya, iga leexo, ma garatay? Ninka la yidhaahdo agaasime, agaasimaa loo diraa, xataa wasiir kuma fiicna inuu mataqaanaa isag taago waxaas oo kale. Waxaad isku sawirtayna waxaad noqotay wax.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay, anoo ka wakiil ah Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday airportka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday. Sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorasho ha la aado. Violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.